Dowladda Soomaaliya ayaa goodhow diyaarado ciidan ah waxay ka dejisay magaalada Lidaa Raskamboni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Dhexe. Magaaladaas ama degmadaas Lidaa Badhaadhe iyo Raskamboniba ah dhul xeebta ku teesan oo ku dhow xuduudda Soomaaliya iyo dalka Kenya. Xogtan helna waxay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya diyaarado ciidan oo sidoo kale wata gaadiid dagaal iyo hub culus inay ka degeen Badhaadhe, gaar ahaan halka loo yaqaano Raskamboni, waxaana kadib lagu xigaa ama ku dhowdaha magaaladaasi magaalo xeebeedka kale ee Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo ay u dhexeyso magaalo kale oo weyn oo la yihahdo Buule Xaaji oo ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland, haddana dowladda Soomaaliya maanta waxay si nabada uga degeen diyaaradaheeda dagaalka iyo sidoo kale ciidamo iyo gaadiid dagaal magaalada la yihahdo Raskamboni ama jasiirad iyo xeeb halkaasi ku taala ah. Hore waxaa ugu sugnaa ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, laakiin sida aan warka aan ku helayno ama wararka hordhacaya ay tilmaamayaan inay ciidamadaasi kuwa dowladda Soomaaliya ay ku aragti noqdeen. Sidoo kale waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee ATMIS oo ka socda waddanka Kenya, mana jirin wax is-hortaag ama dhibaato ah oo ay la kulmeen ciidamada dowladda ee gaaray Raskamboni. Waxaa jira xiisad kale oo aada usoo cusboonaatay oo ciidanka maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda, ayagana dhankooda ay ka bilaabeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Si gaara waxay xogtu tilmaamaysaa in ciidamadaasi ay ku wajahan yihiin Raskamboni, waxayna ka dhaqaaqeen halka loo yaqaano Kamboni. Xogta anile waxay tilmaamaysaa in ciidankan uu hogaaminayo sarkaal ka tirsan ciidamada Gorgor oo ka mid a ciidamada gaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, aadna u qalabaysan. Sidoo kale waxaa la socda xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ciidan iyo mas-uuliyiin dowladeed. Raskamboni waa meel istaraatiiji ah, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay ciidamadeeda ay la wareegeen ama ay sheegeen inay sugayaan ammaanka dhinaca badda, iyo sidoo kale inay rabaan in halkaasi ay ka hagaan dhaqdhaqaaqa xiisadda siyaasadeed ee dowladda iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya ee ka taagan Kismaayo iyo deegaanada maamulkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiil dowladda ka tirsan waxay dhowr jeer maalmihii lasoo dhaafay isku dayeen inay ka degaan Garbahaarey, waxaana u diiday ciidamada Etoobiya ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale Doolow ayaa loo diiday, haddana waxaa la warinayaa in Raskamboni halkaasi ah ay ka degteen ciidamada dowladda. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, maanta ay ka dhacda doorashada madaxweynaha Jubbaland, halkaasina lagu doortay Axmed Madoobe. Jubbaland hore ayay u sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan aqoonsi uga baahneen oo Jubbaland ay tahay maamul jira, waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya Jubbaland ay ku eedeysay, waa dowladda lagu eedeynayay, inay isku dayday in Jubbaland ay dumiso iyo inay caqabad ku tahay maamulkaasi. War kooban oo doorashada ka hor Axmed Madoobe maanta warbaahinta uu siiyey, waxa uu sheegay in haddii uu ku guuleysto doorashadan oo dib ugu laaban doono shirarkii wadatashiga ee aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya looga arrinsanayay, iyo sidoo kale wuxuu sheegay inuusan dowladda aqoonsi uga baahnayn. Ammaanka deegaanada Jubbaland ayaa aada loo adkeeyey, Kismaayona maanta waxaa saara bandow. Lama oga nooca tallaabo oo Jubbaland ay qaadi doonto iyo sidoo kale waxaa ka dhalan kara tallaabada cusub oo dowladda Soomaaliya maanta ay qaaday oo ku aadan in Raskamboni ciidamo ay geysay halkaasina ay ka degeen. Raskamboni oo Badhaadhe ka tirsan, haddii dowladda Soomaaliya deegaanada ay gacanta ku hayso uu ka mid noqdo, uma dhowa inay tagto deegaanada kale ee gobolka Jubbada Dhexe oo waxaa ka sokeeya magaalooyin kale oo waaweyn oo ay ka mid tahay Jamaame iyo deegaano kale. Sidoo kale uma fududaan doonto dowladdu inay Kismaayo waxa ka socda ay ka hortag ku sameyso ama is hortaagto, sababtoo ah Jubbaland ciidankeeda oo xoog leh ayaa ku sugan magaalada Kismaayo. Umana dhowa Raskamboni Kismaayo, sababtoo ah waxaa ka sokeysa deegaano kale oo ay ka mid tahay magaalada Buule Xaaji iyo goobo kale. Laakiin Jubbada Dhexe markii la joogo, waa Jubbada Hoose markii la joogo, Kismaayo iyo Badhaadhe waa laba magaalo oo xeebeed ah, xeeb weyn oo halkaasi ku teersan ayayna dowladdu rabtaa inay magaalada sidoo kale ka cunuqabatayso ama ay go-doon ka geliso. Sidoo kale waa magaalooyin isku xiga ama degmooyin isku xiga oo aan degmo kale u dhexaynin Badhaadhe iyo sidoo kale Kismaayo. Haddii dowladda Raskamboni maamulkeeda uu soo galana, sidoo kale waa goob kale oo muhiim u ah dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa waxa ka dhasha tallaabooyinkaas ay dowladdu qaaday iyo sidoo kale Jubbaland ayadana jawaabta ay ka bixi doonto arrintaasi. Adigana aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan sii sheergaray. Aad iyo aad waa mahadsanta.